الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan doonaya inaan kaga hadlo saddex arrimood oo ku saabsan gobolka Sool iyo dadka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodleh dad ahaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaynu imika ogsoon, sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa gobolkaa ka socda Laascaanood dagaal. Run ahaantii wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Intii dhimatay awalan oo aakhir waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo, dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan saadiqa Rabbi ka siiyo. Waxa kale oo aan leeyahay dadkii ku dhaawacmay dagaalkaa ka dhacay halkaa inuu Ilaahay u boogadhayo, caafimaad sareecana siiyo. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa dadka reer Sool ama beesha Dhulbahante ayaan ka hadlayaa. Beesha Dhulbahante run ahaantii waa dad dun leh oo wanaag leh oo xariira oo wanaagsan. Maanta masiibadan ka dhacday gobolka Sool ama dhibaatadan ka taagan gobolka Sool waxay soo martay Hargeysa iyo Burciyo meelo kaloo ka mid ah waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii lagu jiray. Dadka waxaan u sheegayaa, in yar baan u iftiiminayaa, bal dadkan reer Laas, dadkan reer Sool ee Sanaag dega, ee Buuhoodle dega, ee Burco dega iyo dadkani waxay isu yihiin. Markaan ka hadlo Isaaq iyo Dhulbahante waxay isku yihiin baan horta bal jiilka dambe u iftiiminaya. Waa dad Ilaahay wada abuuray, ku wada abuuray dhul, ka dhigay dad derisa, ka dhigay inan iyo abtigii, ka dhigay inan iyo seedigii. Waa dad walaala ah. Dadkaas marka laga hadlo walaalaha ah, waxaa dhex maray, lama odhanayo labadii reer bay wax dhex mareen, dadkaa weli alaankaa wanaag baa dhex yaal. Maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay la dagaalamaysay dadka Hargeysiya Burco degan ee xaaladdu adkayd, beesha Dhulbahanta way shireen, iyadoo Garaad Cabdiqani ku jiro oo ay rag badan oo odayaal ay horkacayaan ayay shir galeen Dhulbahante. Waxay yidhaahdeen, haddii maanta beesha Isaaq la baabiyo oo aan waxba laga reebin, horta yaynu wax isu noqonaynaa? Yaynu wax isu noqonaynaa? Yaynu abti isu noqonaynaa? Yaynu dugsi isu noqonaynaa? Yaynu oodwadaag noqonaynaa? Kaalintoodii yaa buuxinaya? Arrintii markii ay rogrogeen way ka dhiidhiyeen, waxay diideen dulmigii iyo dhibtii laynagu hayey runtii ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkan ku haysay. Dhulbahanta wuu diiday, isaga oo wada socda oo garaadadoodii iyo waxgaradkoodii iyo waxaqoonkoodiiba leh ayay Balligubadle yimaadeen. Waa taariikh qoran oo runa aan been ahayn. Nimankii sidaa uga dhiidhiyey dhibaatadii maanta inay dhib ka tirsadaan dadkii ay shalay u doodayeen, run ahaantii waa mid subxaan Allah. Waana dad dun wanaagsan oo garaada ah oo garaada badan oo xigmad leh oo runtii aan geyin in la dhibaateeyaba. Hadday wax tirsanayaan oy leeyihiin dhib baana haysataa, waxaan leeyahay dhibta ha laga daayo. Cidda dhibta ku haysaa ma aha qabiil, dhibta ha laga daayo. Taasi intaasaan kaga baxayaa. Inuu Dhulbahanta yahay dadkii inoo soo gurmaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan halkan ka caddaynaya. Ta labaad waxaan leeyahay dad baa aflagaado ama hadallo naxli leh iska wada. Nimankaasi ma geeyaan, reerkaasi ma geeyo aflagaado iyo hadal naxliya iyo waxaa ma geeyo.
Taasi waa qodob. Ta labaad aan ka hadlaya waxa weeye dhibaatada imika ka taagan Laascaanood. Sool oo dhan maaha, waa magaalada Laascaanood. Waxay noqotay goob dagaaleed, dagaaleed bay noqotay. Wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku baaqay xabad joojin. Ha ku baaqo, waa sax, way fiicantay in xabadda la joojiyo. Anna waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo. Waxaan ku darayaa midhkaa: ha la joojiyo, ha la kala fogeeyo ciidanka, ha la kala qaado, ciidanka ha la kala qaado. Ciidanka Somaliland xeryahoodii ha tagaan, qolada kalena halkay ka yimaadaan ha tagaan. Magaalada dadkii rayidka ahaa ee lahaa ee dhistay guryaha ee maatida ahaa ha ku soo noqdaan. Ha la wada hadlo, halkaa wada hadalka ha laga bilaabo. Laakiinse xabad baanu joojinaynaa, haddana xabadda way dhacaysaa, waa yaro adag tahay. Taasi waa midaasoo iyadana waxaan leeyahay culayska ha laga qaado ummadda. Gaariyaa wuxuu yidhi: waxaruhuba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan, ana qiire mooyee qosol kuma balweyn karo. Qof bini'aadmiya xoog laguma muqunin karo. Ina rag walaal wuxuu u dhaaman lawaa. Waxaan leeyahay garaadada iyo beesha Dhulbahante ee sharafta iyo karaamada mudan, waar ma kala tegayno, waynu ishurannay. Geeleennaa isku sumada, adhigeennaa isku sumada, deegaankeennaa isku mida. Ilaahay baa walaala inaga dhigay. Maanta waa xafiilta yar baa yimi, wuu dhammaanayaa, yaan aad la isku habaraacin. Taasina waa taa. Waxaan kaloon ku darayaa ergadaa baxday waa laba. Ergadu sideedaba ergo waa laba nooc. Ergo waa laba noocoo mid waa la diraa, midna way isxilqaantaa, iyadaa isdirtaa. Ergada la diraa dee cidda dirtay unbaa la eegaa. Ergada isxilqaantay iyadu baxdaana waa ergo la eego, labada dhinacba ay eegaan. Erge sideedaba ama ha isxilqaanto ama ha la diro, waa la diidaa waana la ogolaadaa. Erge waxa marka la yidhaahdo qofkaasi waa ergadiid, waa la diid, waa marka ay garta u dhiibtaan ee arrinta u dhiibtaan ee uu mid marka ay soo saaraan go'aanka uu qayb ka midi tidhaahdo kuma qanacsanin baa la yidhahda waa ergadiid. Erga waxay kala dhex gashaa colaad oy tidhaahdaa joojiya, arrintay eegtaa. Ergada isxilqaantay ee salaadiinta ee halkan ka baxday waxaan leeyahay garaadada beelweynta Dhulbahante ee sharafta badan, marka hore soo dhaweeya, dhegaysta. Kolley go'aamaad leediina waxbaad u dhiibaysaan, halkaad taagan tihiin ayaad wax uga dhiibaysaan rayigiinnu siduu yahay. Taana waxaan leeyahay garaadadu ha soo dhaweeyaan ergada isxilqaantay. Erge la diro oo la yidhaa ordoo tagoo baxa oo hawshaa gala, ama xaggaa ka timaado ama xaggan ha ka timaado, ergadaasi waxaa ka qurux badan ergada isxilqaantaa. Ergadaa isxilqaantay ee baxday ee u guntatay inay arrintaa kale hagaajiso, kolley hawl adag baa hortaal, shuruudo adag baa horyaal. Dhabar ha yeeshaan, xaqaa'iqana ha ka hadlaan, wuxuu xaqaa'iqu yahay ha ka hadlaan. Taa ergadaan leeyahay kaalintaas ay maanta buuxiyeen ergadaa halkaa ka baxday salaadiintii waa hawshii ay qaban lahayd guurtidu. Halkaana guurtida far baa kaga gudan. Waxaa jirtay wakhtigii dagaalku ka dhacay Burco ee Berbere ka dhacay ee Hargeysa ka dhacay, waxaa kacay rag guurtida ka mid ah, ergana ma keen, iyaga erga aha. Xaaji Cabdiwaraa baa noolaa, Xaaji Goodaad baa noolaa, oo waxaa noolaa Sheekh Furre, oo waxaa noolaa Suldaan Cabdiraxmaan, oo waxaa noolaa maxaan kuu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan. Waa raggii sidaa ahaa, miyaanay rag dhalin? Raggii sidaa ahaa ee dadka kala qaban jiray, kala dhex geli jiray, miyaanay rag ka tegin? Waxa weeyaan xumaan u arkaa un dabbaa dambas dhala. Intaa guurtida ay kaga tegeen waa dabbaa dambas dhala. Guurtida hawshaa way gabtay. Arrintaasoo le inagu soo noqnoqotay, anigu waxaan ku talinayaa ciidamada hala kala, markaasay nabaddu imanaysaa.
Markaasuu wanaaggu imanaya. Laakiin adigoo erga ahoo meeshii jooga haddii laysku ka dulqabsado, dee waad carari. Markaa waxaan leeyahay, war ha la kala fogeeyo, ha la kala fogeeyo oo meesha ha laga kala durkiyo ciidamada magaalada. Magaalada dadki way ka baxeen, waa la og yahay. Iskuul ma jiro, carruuru dareeraysa ma leh, caafimaad ma leh, cusbitaal loo tegayaa, shaqaale meelu dareerayaa ma jiro. Meeshii waa laga tegey. Yaa ladaba markaa la xukumay? Haddii imika la qaylaa annagaa joognaa, kuwa joogaan ayay xukumayaan, kuwa ku socdaan ayay xukumi. Meesha dad baa wax lagu xukumaya. Dadkii aynu keenno, ha la nabadeeyo magaaladii, dadku ha isu yimaado, ha la wada hadlo, ha la wada fadhiisto, culayskana magaalada ha laga daayo. Aad baan idin mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa qoladiina wariyaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.